Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaligaa jeclaa, waa idin salaamay. Soo asxaabay, waxaa rabaa vlog yar inaa idin duubo. Waxaa soo aaday Xayaat Market. Xayaat Market waa ogtihiin, suuqa amar walba ka adeegta waaye. Saasay tahay, haddana markay qiimo dhimis jirto ani waa imaadaa, ma fahantay? Mar walba oo qiimo dhimis jirto waa imaadaa si aa uga faa'iideysato qiimo dhimistaas. Maxaa waaye, maanta qiimo dhimisaa la sameeyey. Waxyaabaha lagu sameeyey waa ila arki doontiin. Sidoo kale mobile aa rabaa inaa meeshaan ka gato. Waxaa u rabaa gabar ila dhalatay oo yar inaa mobile u gado. Intan mobile waa lagu gadaa, nooca aa rabo hadaa ka helo waa gadanaya oo iibsanaya. Waxyaabaha qiimo dhimista lagu sameeyey anaa ka faa'iideysanaya, idinkana waa idinkaga faa'iideynaya. Okay, marka isla socod wanaagsan insha Allah. Asxaabay, qaybta moobeelada hadda joogaa, ma fahamteen? Marka wiilka wuxuu ii sheegay hadda moobeelka ani aa raadinayay inaysan haynin, laakiin la keeni doono, uu ka dhamaaday. Soo dhib ma laha, insha Allah meelaha kale ka raadinaa nooca aa rabo. Waxaa idin duwaaya hadeertaa muuqaalada kaleeto iyo waxyaabaha idinkugu talagalay inaa idin tuso.
Asxaabe, saa idiin sheegayba, ani page-ka ka arkay page-kooda Facebook Xayaat Market. Waxyaabaha qiimo dhimista lagu sameeyey waa kuwaana, sheeyaashan kala duwana lagu sameeyey, ma fahanteen? Marka asxaabay, burkan yaa yaqaano? Burkan aa ujeediin waxaa waaye bur oo qamadi ka sameysan, qamadi bes waa, ma fahamteen? Dadka sokorta qabo, dadka iscaateynayo oo dietka ku jiro, qof walba oo caafimaadkiisa ka fikiraayo. Burka cad mar walba waxay dhahaan dhaqaatiirta waxaa ka fiican burka qamadiga. Soo 10 kiilo camal waa qiyaastiisa. Ma idinku jiraa qof hore u isticmaalay? Commentiga iigu soo qora. Kan asagana waxaa waaye bur waaye, wuxuu ka sameysan yahay qamadi, galeey, misir, waxyaaba la isku dardaruu ka sameysan yahay. Asna bur leela marwaya. Burarkan marka hore ma u tijaabiseen? Iyaga laftigooda suuq Xayaat Market ku arkay. Soo waa idin weydiinaya inaa hore u isticmaasheen in kale. Ani midka qamadiga bisaa hore u isticmaalay kan, laakiin weli hore muu isticmaalin. Markii laga soo tago burarkan caadiga idin tusaayay, hadda waxaa imaaday qeybta qiimo dhimista lagu sameeyey. Waxaa ugu horeeya bariisyadan basmatiga ah. Mar walbana inta badan suuqan waxaa u maleysaa inuu yacni wax u qabto sida suuqyada caalamka oo kaleeto. Yacni markaas saas dhahay, waxaa ka wadaa suuqyada caalamka bishii labada wiig hal maraa discount la sameeyaa. Beriyo yar oo qiimo dhimistan jira, kadibna sidoodii kusoo laabanayaan, ma fahanteen? Marka ani maalmahan jaanis gaad ahan ku dhaha page kale la socdaaye waa soo roora inaa idinkana idin sheega waay. Soo bariisyadan dhan waxaa waaye meesha u yaalla awooda jeediin waa basmati. Bariis basmati waa taqaanin maho, ayagoo noocyo kala duwan leh, midba magaca gooni wato. Qof walba noocuu isticmaalo ka qaadanaya. Ani meeshaan noocyo badan ka tijaabiyey. Maxamuud oo kale waa isticmaalay, Muumin waa isticmaalay, Alfanaar waa isticmaalay. All of them way fiican yihiin, maasha Allah. 5 kiilo waaye qaarkood, qaarkoodna 10 kiilo waaye. Marka bariis waxaa waaye 5 kiilo qaadanayaa, maadaama oo bariis kalena guriga ii yaalay. Qiimo dhimista faa'iideysa la iga taa, ma fahanteen? Maxamuud camal waa kan had mujeediino. Soo asxaabta, meelaha kale aada iyo alaabaha kale oo qiimo dhimista lagu sameeyay ay la arki doontiin insha Allah. Isla socod wanaagsan.
Asxaabteyda, hadda qeybta kore ayaan soo koray ee suuqa. Waxaa fiirsanayaa roogagii iyo ama ruumigii ama carpet saa u taqaanaanbo oo qiimo dhimista lagu sameeyey. Dhammaan waxyaabaha oo meeshaan yaala dhan oo yacni roog ah ama carpet ah oo dhan waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis ama discount. Soo mid iga anfacaa raadin waay, ma fahamteen? Anna haddaa meel imaado waxaa ahay dooq digaag, taqaaniin dooq digaag, yacni waa ku dhex yabaala waxa dhan, kan qaado, kan qaado, kan marba mid waa ku labalabeynaa, ma fahamte? Hal go-aan ma lihi. Soo kuwa badan aa isbarbar dhigoyaa. Qolka ilmaha u rabay mid yar, ma fahanteen? So waxaa raadinayaa mid qurux badan oo color blue uu ku jiro, yaa maadaama qolka wiilasha aa u rabo. So wax blue ku jiraa raadinayaa oo i cajabiyo oo na yar, wax weyn ma rabi. Weyn iyo yarba qiimo dhimista waa lagu sameeyey. Kuwa qaar $10 laga reebay, kuwa qaar qiimihii aan jireen $20 laga reebay. Soo beriyareena soconayo waxaas, ma fahanteen? Ma aha wax weligood soconayo. Marka that's why aa uga faa'iideysanayaa. Meeshaan hadda qeybtan aa imaado waxa yaala dhan waa wada blue, yacni blue yaa ku wada jiro. Qeybtan kor waaweyn waa iska dhaaf iiga hoos, qeybta ugu hooseysa ima waaweyn, dhexdhexaad iyo yaryariis waaye. Saa ujeedaanbo ani qeybta oo yaryariiska ee iiga shidantaa, ma fahanteen? Ugu dambeyn hal xabo ii qanciyaa kasoo helay. Soo waa kaasaa, qeybahan saas u saarsaaran yihiin, maasha Allah. Midka kusoo jiito aa ka qaadanay oo ku cajabiyo, inaba caadi maaha koraa, maasha Allah. Marka asxaabteyda, ka faa'iideysta insha Allah. Ani waa kasoo faa'iideysta qiimo dhimistan, idinkana ka faa'iideysta. Si hadda kadib aa ula socotiin pagekooda waa Facebook, waa booqan kartiin pageka. Hadduu like kuu saaran yahay, wax walba oo qiimo dhimis lagu sameynayo oo lasoo dhigo waa arki kartiin, ma fahanteen? Haddana ina keena meelaha kale aadeynaa. Asxaabe, alaabta discountka lagu sameeyay ama qiimo dhimista waxaa kamid ah timirtan. Pageka waa ku arkay iyadana sawirkeeda, hore ma u tijaabin, laakiin haddaa rabaa inaa tijaabiyo timirtan. Kor markii looga jeedo macmacaana loo maleynaa, macmacaan sharaxan oo yacni timir dhan u maleynaysid, laakiin waa timir la diyaariyey oo lafta inta laga bixiyey dhexda qaar waxaa uga jiro lows, qaarna waxaa dhexda uga jiro qumbe. Saasaa ku qoran meesha mujadino, lowsaa dhexda kaga jiro, laf dhan kuma jirto. Qaarkoodna qumbe a kor looga sameeyey. Waxaa ku dhaaway aad u macaantaasay ii sheegeen wiilasha meesha joogo, laakiin inaa tijaabiyaa rabaa. Fiiri hadda timir waa misdhehe chocolate le umaleynay waxaan walaa, maasha Allah. Casuumaadoo kale hadaa leedahay xataa beel way ku anficaysaa. So discountka intay tahay waa inaa tijaabiyaa yaa iyadana.